Marc Cucurella oo ka tagaya Chelsea ka hor imaanshaha Xabi Alonso. Daafaca bidix ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Marc Cucurella, ayaa laga yaabaa inuu ka tago Chelsea ka hor inta uusan si rasmi ah ula wareegin maamulka kooxda Xabi Alonso. Warar ka soo baxaya Spain ayaa sheegaya in Barcelona ay dardar gelinayso inay ciyaaryahanka la soo wareegato inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Cucurella ayaa ku dhow dhamaadka xilli ciyaareedkiisii afaraad tan iyo markii uu kaga yimid Brighton Hove Albion sanadii 2022-ka heshiis lagu qiimeeyay 60 milyan. Daafaca reer Spain oo kasoo baxay akadeemiyadda RCD Espanyol ka hor inta uusan u wareegin Barcelona ayuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan Chelsea xilli ciyaareed adag oo ay kooxdu halis ugu jirtay inay seegto tartamada Yurub. Chelsea ayaa dhowaan heshiis la gaartay Xabi Alonso inuu noqdo maamulaha cusub ee kooxda laga bilaabo bisha July, balse wararka ayaa sheegaya in tababaraha reer Spain laga yaabo inuu waayo mid ka mid ah ciyaartoyda khibradda leh ee kooxda. Sida ay sheegtay Metro, Barcelona ayaa la filayaa inay toddobaadkan soo socda si rasmi ah wadahadal ula furto Chelsea oo ku saabsan Cucurella. Dhanka kale, wariyaha Jota Jordi oo ka hadlay podcastiga Solo Para ayaa sheegay in Cucurella ay u badan tahay inuu dib ugu laabto La Liga xagaagan, iyadoo Barcelona iyo Atletico Madrid loo arko labada kooxood ee ugu cadcad saxiixa xiddigani. Arne Slot oo ballanqaad weyn u sameeyay taageerayaasha Liverpool ka hor xilli ciyaareedkan cusub. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa qirtay in ay caadi tahay in taageerayaasha kooxda ay niyad jab ka muujiyaan xilli ciyaareedkan, isla markaana ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen isaga. Si kastaba, Slot ayaa aaminsan in suuqa kala iibsiga xagaagan iyo bilowga cusub ay si weyn wax uga bedeli karaan xaaladda kooxda xilli ciyaareedkan dambe. "Waan fahmi karaa in waqtigan taageerayaashu aysan lahayn kalsooni ama dareen ah xaaladdu inay si weyn u hagaagi karto xilli ciyaareedka dambe," ayuu yiri Slot. "Laakiin waxaan u maleynayaa in dadka qaar aysan yareysan waxa suuqa kala iibsiga uu sameyn karo iyo waxyaabo bilow cusub ay sameyn karaan. Waxaana si fiican u ogahay in meelaha ay tahay inaan horumarino." Slot ayaa sidoo kale tilmaamay in dhaawacyada badan ay Liverpool si weyn u saameeyeen Liverpool xilli ciyaareedkani. "Haddii aad weydo sagaal ciyaaryahan oo si joogto ah safka hore uga ciyaara, dabcan taasi saameyn weyn ayay leedahay," ayuu yiri. Waxa uu intaa ku daray in ciyaartoyda badan ee kooxda ay weli la qabsanayeen heerka Premier League, taasoo waqti qaadatay. Tababaraha reer Netherlands ayaa aaminsan in farqiga u dhexeeya Liverpool iyo kooxaha ugu sarreeya uusan sidaas u weyneyn. "Ma u maleynayo in farqiga aad uu u weyn yahay, kaliya saameynta waxyaabaha saxda ah xaalado gaar ah waxayna horseedi kartaa horumar weyn," ayuu kusoo gabagabeeyay hadalkiisa.